Fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii la shaaciyey xilliga uu furmayo, xilli mooshinno iyo sidoo kale guux weyn oo ku saabsan in kalfadhiga uu buuq ku furmo uu taagan yahay. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saara xala ayaa shaaciyey in 22-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah uu toos u furmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu hortago labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana halkaa uu ka jeediyo khudbadda Suuriya. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayey inuu furmay 6dii bishan aynu ku jirno, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid. Arrintanna waxay xubnaha mucaaradku ku eedeeyeen inuu ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya guddoonka labada aqal. Furitaanka kalfadhiga lixaad ayaa hadda wajahaya hubanti la'aan, iyadoo laga cabsi qabo inuu hareeyo buuq iyo sawaxan, maadaama mucaaradku ay abaabulayaan mooshinno waaweyn, islamarkaana qaarkoodba ay hadda sheegeen in mooshinada ay diyaar yihiin. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo dhowaan hadla ayaa sheegay in ay diyaar yihiin mooshinno waaweyn oo lagu ridayo xukuumadda.
Shakhsiyaad cabsi haysa inuu baarlamaanku u afduubnaado sax ma ah. Mar kalean ku celinayaa, maalin horena waa idhi, haddii baarlamaanka la furi waayo oo si deg dega loo furi waayo, waxaa dhacaysa baarlamaanku inuu laba meelood ku kala shiro oo aan furanno baarlamaanka. Haddii laga baqayo in mooshin la keeno, mooshinka waa la keeni, waa la saxiixay, wuu diyaarsan yahay. Ciddii ku baxaysaba cidunbaa ku bixi doonta.
Dhinaca kale, xildhibaanad Gobsan Maxamed oo ka mid a golaha shacabka, islamarkaana ka mid a xildhibaanada muxaafadka oo xala hadal jeedisa, ayaa iyana sheegtay inay diyaar u yihiin inay difaacdaan xukuumaddooda, iyada oo arrintan ka sheegtay magaalada Muqdisho.
Annaga waana loo furayaa baarlamaankaygii Sabtida hadduu Ilaahay idhaa. Waxaad arkaysaa saaxiibo badan oo naftu halkaa kaga xarbiyeyso. Aniga golahana oo systemka ka mid ah abaan ugu cadcadaade, qofka golaha wasiirada imaanaya ma sharciga keenaya, hadduu wax qaldan la imaado, horta waxaa leeyahay hebel wax qaldanaa keento, wax iska sax. Ceeb maaha, mucaarid maaha. Aniga kitaab baa ku dhaartay, waxaan ku dhaartay in waxa danta dalka ku hagaagsan. Laakiin dadka hadda joogaay waxay ka shaqaynayaan haddaan waxaygii kaa dhex waayo, hebelow Xasan Macalin, haddaad lacag siin weydo sharcigaagaan istaagaya, Faarax Cabdiqaadirow haddaad waxaa sameyn weydo halkaasaan kaa istaagaya. Annaga baarlamaanka waa noo furan yahay, waanu isu imaanaynaa. Saaxiibada qayladhaanta kasoo wareerayso, annaga wax buruuf cad baanu haynaa, waana ku faraxsanahay xukuumaddaydii oo maanta waxay qabatay stage intaa kasoo istaageen tirinaya dhaaxaan lahaa xukuumaddu ha isdifaacdo. Dhammaan intii wasiirada halkan ka hadashay waan idiin mahad celinayaa. Annaga difaaca dalka iyo dadkaad nagu ogtihiin dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa guulo waaweyn.
Si kastaba, lama oga sida xaaladdu noqon doonto, laakiin waxaa la arkayaa in hadda ay jiraan mooshinno waaweyn oo ka dhana xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran, halka xubno kale oo xukuumadda aada ugu dhowna ay abaabulayaan sidii ama ay ku dadaalayaan sidii mooshinada looga hortegi lahaa. Wixii kusoo kordha halkan la soco.